Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, fanaanada caanka ee Farxiya Fiska. Fanaanadu marka ay soo gaadhay garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee diyaaradu ka haadankana soo degaan, ayaa halkaasi waxaa u tubnaa boqolaal ka mida taageerayaasheeda iyo weliba fanaaniin kala duwan. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay Abwaan Xasan Dhuxul Laabsalaax iyo Abwaan Xaaji, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Abwaanada iyo hal abuurka, fanaaniinta kooxaha kala duwan, waxaan aad iyo aad halkan ugu soo dhoweynaynaa Farxiye Axmed Cadaawe, Farxiye Fiska, oo ka mid a mid ka mida fanaaniinta caanka ka ah dhulka Soomaalidu degto. Farxiye Hargeysi marti kuma aha, waa madasheedii, waa minankeygii, waa magaaladeedii. Farxiye waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow mar iyo laba iyo saddex. Hadal badan halkan odhan maayo, Cabdiraxmaan Oday baan ku wareejinayaa. Kalgacal iyo muxubun baanu ku soo dhoweynay. Farxiye waxay qaban doontaa barnaamijyo kala duwan. Hargeysa si weyn bay noola joogaysaa. Shacabka qaybihiisa kala duwanna si aan u soo dhoweynay in loo soo dhoweeyo ayaan u soo jeedinayaa.
Hargeysa way u baahnayd. Waa fanaanad aynu aad u wada jecel nahay, waa fanaanad si weyn looga taageero guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto. Hargeysa oo madashii fanka ahayd oo si gaara looga sii jeclaana, haddii ay maanta inoogu timi Farxiya, waxaan leenahay magaaladaadii baa timi, Hargeysana way ku tabaysaa, adna waa tabaysa, ku soo dhowow.
Farxiye Axmed Cawad baan maanta soo dhaweynaynaa, waa hoygeedii. Waxaan leenahay welcome home. Waxaa arkaysa waa fanaaniintii iyo shicibkii reer Hargeysa oo ku jecel.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay fanaaniintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobtaasi.
Hadalka abwaanadii iga horreeyey, dhammaanteen waxaynu taaganay oonu soo dhowaynaynaa waa fanaanad qaaliya, walaasheen Farxiye Axmed Cadaawo, Farxiya Fiska, taasoo leenahay magaaladaada ku soo dhowow. Barnaamijyo badanna waanu insha Allah waa inoo diyaarsan inoo qabato. Walaashin baynu soo wada dhaweynaynaa, welcome baynu leenahay Farxiye Axmed Cadaawe.
Fanaaniin iyo abwaaniin iyo taageerayaal iyo saxaafadda xorta ah, waa Fatxiye Axmed Cadaawe, Fatxiye Fiska. Aniga dee gaar bay igu tahay oo magaaladaydii bay ka timid, walaashay weeye. Waxaynu muujinaynaa inay Hargeysa tahay hoygii fanka. Qof kastoo aaminsan inay hoygii fanka tahay, sidaa si ka weyn ayaa loo soo dhaweynayaa.
Horta okay ma wadatiin? Horta haddii aana tabaysa inay noo ka haysa habeenkii fid hooyanaysay u araadayasa, maxaa madaarkay ku haysaa?
Dareenkooda waxaan kusoo dhaweynayaa fanaaniin aad u qaaliya oo iyaguna kasoo qayb galay soo dhaweynta Farxiya ee Fiska. Waxa weeye Hibaaq Gobaad iyo weliba Sahrakiin. Maxaa maanta dareemaysaan maadaama haddaad soo dhaweyseen fanaanadii weyneyda Farxiya Fiska?
Walaashay Faaduma Riyaade, aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta walaashay Farxiya Fiska, oon anigu taageerayaasheeda ka mid ahay. Waxaan leeyahay walaal, waddankaagii baa timi, dadkaagii baad u timi, dad ku jecel baad u timi, soo dhowow. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay, maadaama Farxiya Fiska inoo timi, nalka inoo daaraysa ee habeenkeeda yaan la moogaan.
Waxaanu halkan u taaganahay soo dhoweynta walaasheeda qaaliga, fanaanadeenna weyn, Farxiye Axmed Cadaawo, Farxiye Fiska, oonu leenahay kusoo dhowow waddankaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. Dee waxaan ku farxadeyda maanta ma cabiri karo. Farxiye Fiska oo aan adduunka ugu jecla oo aan taageeri jiray.
Walaashay Farxiye Axmed Cadaawo way soo dhaweynayna, welcome to Hargeysanu leenahay.
Boqoradda fanka anigu si gaaraan u taageera. Waxaan kusoo dhaweynaa Hargeysa. Hargeysa waa hoygaaga, kusoo dhawow. Bahda Ariel TV na aad baan u salaamaya, soo dhaweynta aad buu uga qayb.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa ka mahad celisay sidii loo soo dhoweeyey fanaanada caanka ee Farxiya Fiska.
Waa idin salaama dhammaantiin walaalahay qaaliga ah oo maasha Allah saan ii soo dhoweeyey. Horta aadaan ugu xumahay inaan soo daahno maanta oo maxay ahayd diyaaradda nala soo daahday, delayed noqotay. Waa idin mahad celinaa. Hargeysana intaasaan rabo inaan imaado, weligay ma imaan. I'm so happy inaan Hargeysa joogo maanta. Weligay anoo aragaan jeclaa. Walaalahay, aadaa u mahadsantihiin insha Allah.
Faadumo Ismaaciil Muse, Faadumo Riyaad, Ariel TV, magaalada Hargeysa.